Haye, hadda loo leeyahay. Haye, maasha Allah.
Sheekha ma garanaysiin? Wax badan baa dhalooyinka ka daawateen aan u maleeyahay. Ya?
Cabdalla.
Haye. Sheekh Kenyawi waa. Sheekh Kenyawi na soo ziyaartay maanta. Sheekh Kenyawi waa.
Haye.
Sheekh Kenyawi na soo ziyaartay insha Allah.
Hooyooyinkan runtii waa hooyooyinkii aan had iyo jeer dhiirigelin jiray, u ducayn jiray, ubadkooda ku xiri jiray, aan dhallinyarada ku dhihi jiray runtii baari ha loo noqdo. Maanta waxaan ku soo booqday waa Northeastern National Polytechnic weeyaan. Hooyooyinkan waxaa loo diyaarinayaa runtii qayb farsamooyinkii aan idin tuseynay ah, qayb waxa waaye diyaarisa
Hilibka oodkac, hilibka oodkac.
Qayb hawl baa lagu jiraa runtii, buuqani qaylidan yar. Qayb waxaa loo diyaarinayaa diyaarisa oodkaca ama nyerinyeri waxaa la yidhahda luqadda Sawaaxiliga, waa oodkaca weeyaan. Xataa eeg National Polytechnic, Northeastern National Polytechnic waxay diyaarinaysaa hooyooyinka, waxay u diyaarinaysaa, ay wax u baraysaa waxa waaye sidii hilbaha loo jari lahaa, sidii oodkaca loo diyaarin lahaa. Yacni meeshan wax ay daysay haba yaraatee male, haddii ay noqoto farsamadii baabuurta, mekaanigii, korontadii, hadday noqoto dhaladii iyo sidii loo samayn lahaa, maaragtay, Coca-Colada sidii loo samayn lahaa, sidii tubooyinka dhulka loo gelin lahaa, sidii baabuurta loo habayn lahaa. Waa oodkicii waxa hadda haweenkan, hooyooyinkan ay diyaarinayaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, xataa hooyooyinka, dumarka, xataa waxaa laynoo sheegay oo aan tegi doonaa qayb haweenka u diyaarisa isqurxinta, make-upka, saluunka, sida cilaanka loo saaro, sida gabdhaha loo xardho, xataa ragga ku dar markay aroosayaan sida ragga xataa loo xardho. Halkan ayaa runtii laga bartaa. Meeshan waa meel runtii shaamil ah, kaamil ah, wax walba ay ugu talagashay national government. Meeshaan kala soo hadlayaana waa Gaarisa weeyaan. Aad baan idin salaamaya. Yani way ku aamusiyeen miya? Ha aamusin ya, aad iyo aad ha aamusin.
Maxaad samaynaysaa?
Ruux yiriiri laga soo gaara baan aanu.
Haye.
Sidiis barnaamij yiri yiri. Mama yiriira la yaqaan anaga. Marka hadda iska socdahaas waa tacuka weyd. 18 sano, 20 sano yiriirkooda ani.
Ay jarjaraysa. Codka.
Allahu akbar.
Oo sii gadgadaysa.
Oo sii gaday. Waa sii oga bixinay. Waliba aan abo.
Hooyadan waatana ay leedahay anaa la iga soo gaaray bahalkay leedahay, 20 sanaan jarjaraya oodkaca ilaa la iigu magac daro oo la ii yidhaahdo hooyadii oodkaca, Maama Nyirinyiri aa la yidhahdaa. Yacni hooyadii oodkaca weeyaan. 20 sanaan ka shaqaynayay, inta kale ee magaalada joogtana anaa baray leedahay. Allah ku barakeeye gacantaadana, Allah ku barakeeye, caafimaadna Allah ku siiyo.
Waa marketing.
Meeshan see bisadaha looga ilaaliyaa?
Waa su'aal.
Bisadaha.
Madam. Aawe. Meesha iska istaag. Madam.
War meesha kuleel badana waa wax loogu talagalay miya?
Haa, hilibka lagu qalajin.
Ya Hilibkaa dhaqso lagu angejinaya.
Waa lagu qalajin.
Halkan waa warshad yar oo runtii lagu wax la joogi kara maaha. Waxaabaad moodaaba jahanamaad moodaa biyaha siday.
80 iyo ka kore wey.
80 iyo Centigrade ka koro.
Centigrade.
Subxaan Allah, runtii aad iyo aad bay u adag tahay.
Hilibkan waxaa loogu talagalay export ilaa iyo UK malkas inuu tago.
Waa ha kaale iimow, kaale iimow. Yani export waa la dhoofinaya hilbahan.
Haa, waxaa la rabaa in halka lagu hagaajiyo. Marka gasacyo lagu rido oo laga soo helo, maxay ahayd, America iyo Canada iyo meesha Soomaalida joogto oodka kacana. In oodkac meeshooda lagu geeyo la doonaya.
Meesha maxay sidan ugu kulushahay laakiin?
Meesha waxay u kala hilibkii angejinaysaa. Way qalajin, markay qalajisaa gudaha la gelin, mashiin baa la gelin, way jarjari.
Kadibna waa la karin.
Kadibna waa la karin, markaasa kabacdi gasacada iyo wax baa lagu shubay, supermarketyaha la geen.
Runtii meel la taagnaan kara ma aha. Waa meeqaa centigrade? 80 waa ka saraysaa?
Waa 100.
100.
Waxaa waaye centigrade hadda waxaa waaye 70 meelaha, 70 iyo 80.
70 ilaa 80 waaye. Okay, waa gartay. Wax walba waa aragtaan qalab sida loogu diyaariyay. Gabdhuhu hadday jarjarayaan, halkaana la keenayaa, mishiinta in yar bay ku angejinaysaa.
Kadib waa la geynayaa, waa la jarjarayaa, waa la karinayaa, waa la qasacadaynayaa, kadibna Supermarketyada la geynaya.
Supermarketyada la geyn. Waa la gadgaday. Marka waxaan rabaa inay America iyo Soomaalida ugu tagtay, qurbahay ugu tagtay hilibka oodkac.
loo geeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Asagoo package oo supermarket xagga ka qaadatay.
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waa horumar runtii. Meesha waa
That is a lot of income generating projects.
Ilaahay mahadi, aad baa loo labiyahay, maasha Allah.
Ninka waa project ugu weyn yahay Kenya Industrial Research Development Institute, oo manager Kenya Garissa branch. Marka asaga waxaan
Haye, aad baa loo labiyahay. Haye, maasha Allah.
Sheekha, ma garanaysiin? Wax badan baa dhalooyinka ka taabateen aan u maleeyahay. Ya?
Cabdalla.
Ha.
Haye. Sheekh Kenyawi waa. Sheekh Kenyawi na soo ziyaartay. Sheekh Kenyawi waa.
Haye.
Sheekh Kenyawi na soo ziyaartay, insha Allah.
Hooyooyinkan runtii waa hooyooyinkii aan had iyo jeer dhiirigelin jiray, u ducayn jiray, ubadkooda ku xiri jiray, aan dhallinyarada ku dhihi jiray runtii baari ha loo noqdo.
Kenya ima.
Maanta waxaan ku soo booqday waa Northeastern National Polytechnic weeyaan. Hooyooyinkan waxaa loo diyaarinayaa runtii qayb farsamooyinkii aan idin tuseynay ah, qayb waxa waaye diyaarisa
Hilibka oodkac. Hilibka oodkac.
Qayb hawl baa lagu jiraa runtii, buuqaani qaylidan yar. Qayb waxaa loo diyaarinayaa diyaarisa oodkaca ama nyerinyeri waxaa la yidhahdo luqadda Sawaaxiliga, waa oodkaca weeyaan. Xataa eeg, National Polytechnic, Northeastern National Polytechnic waxay diyaarinaysaa hooyooyinka, waxay u diyaarinaysaa, ay wax u baraysaa waxa waaye sidii hilbaha loo jari lahaa, sidii oodkaca loo diyaarin lahaa. Yacni meeshan wax ay daysay haba yaraatee male, haddii ay noqoto farsamadii baabuurta, mekaanigii, korontadii, hadday noqoto dhaladii iyo sidii loo samayn lahaa, maaragtay, Coca-Colada sidii loo samayn lahaa, sidii tubooyinka dhulka loo gelin lahaa, sidii baabuurta loo habayn lahaa. Waa oodkicii waxa hadda haweenkan, hooyooyinkan ay diyaarinayaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, xataa hooyooyinka, dumarka, xataa waxaa laynoo sheegay oo aan tegi doonaa qayb haweenka u diyaarisa isqurxinta, make-upka, saluunka, sida cilaanka loo saaro, sida gabdhaha loo xardho, xataa ragga ku dar markay aroosayaan sida ragga xataa loo xardho. Halkan ayaa runtii laga bartaa. Meeshan waa meel runtii shaamil ah, kaamil ah, wax walba ay ugu talagashay national government. Meeshaan kala soo hadlayaana waa Gaarisa weeyaan. Aad baan idin salaamaya.
Ya. Wala.
Part of the youth. Yes. Oh, okay, that's good. And he was even doing it in vernacular, so they really understand exactly.
Yes. So if you explain some of these things to Garissa people, yeah, we
No, ninka Soomaaliya.
Yes. Yes, I think I am not an expert, but I think I know a bit of it. Eh?
Yeah.
This is a diesel In general, this is just a diesel engine.
In general, in general. Okay.
When you open a vehicle, you just find an engine. But this is an expanded engine which has got all the components of a natural engine.
Oh.
But now it is expanded so that a small, I mean, a young person who is learning can get to know this. Oh, this is what I hear, this is what I hear. And these pipes you can see around are kind of cooling because it is using electricity.
Okay.
It is not using diesel. So the moment it is switched on, there is a possibility that it becomes very hot. Now, the cooling system has to be very high. The radiator.
The radiator. Yeah.
The radiator system has to be high. So these pipes are connected.
Yeah.
And this one is a petrol. Gasoline.
Oh.
This is diesel.
Yeah, this is diesel, yeah.
You see, An engine, I mean, a diesel engine is put diesel.
Okay.
And a petrol engine is put petrol, and you can never mix.
Okay, yeah.
Because the mechanism is somehow different. So similarly, this one is just the Same, it operates using the same principles of operation.
Okay.
But this one uses now gasoline or petrol.
Okay.
So when you explain a student how an engine using petrol works, you show him, in fact, this is the ignition key, and blah, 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 everything.
Okay.
Same to this one.
Kana waa gas waaye.
Yes.
Kana waa gas, kana waa petrol.
Kan waa diesel, kan waa
Okay. Sax.
Yes. Others you can see, those ones are different from these ones.
Okay.
But there are things we use in what we call mechanics. Mechanics is just applied science.
Okay. Oh.
Trying to balance things, trying to see how weights can vary from this to that.
Okay.
But that is purely academic. It has got nothing to do with this.
Okay.
Similar to this one, we talk about balances, how things work, how balances work.
Ma la qaadi karo, culusa.
These are weights.
Okay. Yeah.
Weights, and how they manipulate when it comes to hydro mechanics.
Okay. ما شاء الله.
Magacayga Maxamed Xuseen Shuuriye.
Maxamuud Xuseen Shuuriye, koofiyad xiro. Qalabkaaga xiro. ما شاء Allah. Ayaan rabnaa Axmed, xiro taas. Qalab gacanta ku qabso. Okay, nice, ما شاء Allah.
Iska daa, ma qabanayso.
Okay.
Magacayga Maxamed Xuseen Shuuriye.
Soomaali.
Kor u hadal, kor.
Magacayga maxaa la dhahaa?
Aamus.
Maxamed Xuseen Shuuriye. Technical aan joog. Maxaan ka bartaa course-kan plumbing.
Waa walaalkeen, arday ka mid ah ardayda halkan wax ka barata, Maxamed Xuseen Shuuriye miya? Waa plumbing, tubooyinka ayuu ka bartaa. Waa waxa lagu kari la'yahay dhallinyaradeenna oo halkan dowladda dhexe ay u samaysay qalabkan ay u keentay qaaliga ah inay wax ku bartaan. Waa arday ka mid ah, hadda fasaxa lagu jiraa runtii, isaga wuu sii baranaya, laakiin ardayda way iman doonaan. Halkan wax keliya umaan imaanin, waxaan u nimid oo ay macallimiinta ay noola joogaan waa dhiirigelin aanu dhiirigelinayna ardayda. Qaar badan baa moog inay halkan qalabkan yaalaan, in cilmigan halkan lagu barto. Marka Allah idin barakeeyo. Muruqa wuxuu ka horreeyey qalinka. Shaqo way jirtaa. Dhallinyaradeennu markay leeyihiin shaqo ma jirto, shaqo la'aan baana haysaa, shaqooyinkan waxay ka wadaan shaqadii xafiiskaa la waayey, kii tayga loo xiran lahaa baa la waayey. Laakiin shaqada gacanta kana lacag badan kana sharaf badan ayaa halkan taala. Rasuulku waa kuu leeyay salawaatullahi wasalaamu calayh, markii la weydiiyey shaqo maxaa ugu fadli badan, ayul kasbi afdal, wuxuu yidhi camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Qofka gacantiisa wuxuu maalo, gacantiisu waxay qabato, wuxuu u dhidido iyo beec walba iyo ganacsi walba oo xalaala oo aan qash la gelinin. Halkaan idin kala hadlaynaa waa North Eastern National Polytechnic weeyaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay, ku dadaal shaqadaas biidni Illahi tacaala. Allah ku barakeeyo. Gurigayga runtii uma yeerti korontiista, uma yeerti katubada hadday iga hallowdo, uma yeerti albaab hadduu iga jabo, uma yeerti. Qalabkaan soo wada gatay, qalabkaa guriga ii wada yaalla, kulli anaa wada xirta. Laakiin maxaan ku xumay keliya, marka koronto aan samaynaya waa inaan damiyaa oo aan toosh qaataa. Laakiin dadkan waxay iiga fiican yihiin bahashiyo shidan, ma aqaan say ula saaxiibtay ayay iyagu sameeyaan. Intaasaan ku kala duwannahay. Marka waa loo baahan yahay runtii in qofka uu maaragtaaye uu sameeyo oo uu wixiisii, maxaa lacag liiga qaadanaya aniga anoo wixii garanaya, qalabkii xoojin karaya, maxaa liiga qaadanaya? Maxaa liiga qaadanaya? Wax liiga qaataa ma laha. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah shaqeyso insha Allah tacaala.
Soo gelinaysa baatiga ba soo geli, baatiga isaga abaad ku laabaysa.
Oh, yeah.
And bend.
And bend.
Even come up with a tank.
Exactly how many degrees do you want?
Oh, yeah.
Degrees. Then you bend it.
Waa tii mashiinadan inta arkaysaan waxaa lagu jarjaraa waa biraha.
Qaab allaaliya qaabka aad doontid ayaad ugu jarjaraysaa, inta aad doontid baad leexleexinaysaa, boolashaad ku samaynaysaa, masaamiirta iskuruyada ku samaynaysaa. Yacni wixii saacado 10 saacadood, 8 saacadood kugu qaadan lahaa, daqaa'iq yar yar ayay kugu jebinaysaa. What else?
Let's go.
Okay, inside, huh?
Arc welding, gas welding.
And arc welding.
Okay.
You can use this one uses gas.
Yeah.
And then you use this.
Oh, qalabkii, yeah, okay, yeah.
Instead of using the big ones, this now uses the small ones.
This is, yeah, Yeah.
And basically it is for welding, fine welding of anything you want.
Hiyo moja wao unaweka hapo, alafu una, yeah.
Unaweka moja hapo alafu
Hayo mar mar weldingka marka.
Ma sameynaysa.
Ma sharax sharax.
Caadi waaye, ha. Baasha waa baashii alxanka weeyaan. Waa gaaskaasay isticmaalaysaa, waxbaa lagu alxamaa. Qalabkii waa kuwana iyagoo yar yar. Waa kuwana iyagoo yar yar qalabkii. Halkaasaad ku qabsanaysaa. Baasha waa oh.
Ku hayo. Bas haysmuun baa laga qabaa, haa.
Ha, bye bye.
Fur fur, kala fur. Kala qaad, kala qaad, af kala qaad. Haa, geli.
Tan waa tii weyneed aan umaleynaya.
Tartiib ku hay, haa, bes.
Saasaan loo geliyaa.
So
Dheer loo geliyaa saan.
Saan ya?
Ah, saas waay.
Saan.
Saasaa loo geliyaa.
How?
How do you put it?
Saasaa loo geliyaa. Saana loo geliyaa.
No, no, no way.
May saas waay.
No, saan waay, saan waay baasha.
How do you put it? Show him, show him.
No, no, no.
Laakiin tii weyneed markan.
Ha, waa yar tahay.
Tii weyneed.
Ah, this is small, yeah.
Anada maraan ka shaqeeyay.
Small, yeah.
Hay.
Okay, masha Allah. La waa gaas.